Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdisaan Guuleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo codka aqlabiyeedla ku ansixiyey hindi sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Soomaali aroos ku dhiganaysay caasimadda Canada ee Ottawa oo la weeraray iyo khasaaro halkaasi ka dhashay. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo safar ku aaday dalka Qatar iyo warbixin arrintaasi la xiriirto. Afhayeenka guddiga beesha Habar Jecla Cabdulaahi Yuusuf Saleebaan oo ka hadlay go-aankii dhowaan ay soo saareen. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu darkaroon waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Israa'iil amar ku bixiyey in la musaafiriyo shaqaalaha kasoo jeeda qaaradda Afrika. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aada daawateen oo faahfaahsan insha Allah goordhow. Waa hagaagka daawadayaal, aan ku bilownay warkeena. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay cod aqlabeedla ku ansixiyeen hinjirciyeedka howlgabka dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya oo ay dhowaan usoo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxay marsiiyeen akhrinta koowaad, labaad, saddexaad ah. Haddaba wariyaheena arrimaha baarlamaanka Cumar Kaarteeye ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen islamarkaana ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka howlgabka iyo sidoo kale dheelitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kooramka maanta ay shirka ku furma uu ahaa 141 xildhibaan ayaa waxaa kulanka maanta shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa goobjoog ahaa. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn waxaa markaa guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka waxa uu u akhriyey hindisa sharciyeedkan, ayadoo kadibna ay cod gacantaag ah ku meel mariyeen.
Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin. Oo kan ku saabsanaa may kan waa kaa gudbay, kii kalan galayna.
Guddiga bisa iska leh.
Ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta meel mariyey sharciga howlgabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sharcigan run ahaantii waa sharci muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed marka ay gaaraan qeybta howlgabka, taasoo tusinaysa qof Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo in fara badan ka soo shaqeeyey, cumrigiisii iyo wakhtigiisii iyo da'diisii soo shaqeeyey, markii uu daciifo oo shaqadiisii iyo cumrigiisii hoos u dhaco in loo fidiyo daryeel lana siiyo wuxuu ku naso howlgabkiisa.
Intaa kadib ajandaha maanta maadaama uu ahaa akhrinta sidoo kale hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka ayaa waxa ay xildhibaanadu ka doodeen sharcigaasi, ayaga oo doodo kala duwan ka yeeshay, waana kuwaana xildhibaanada oo sharcigaasi siyaabo kala duwan uga aragti dhiibanaya.
Waxay maaragtay ka soo shaqeeyeen maaragtay baahi jirta iyo dhibaato ummadeed ayay ka soo shaqeeyeen, waana waajib cid walba oo dhibaataysan in maaragtay loo asxaan falo. Waa aad bay u fiican tahay Ilaahay agtiisa iyo xag bini aadamnimada aad bay u fiican tahay. Marka laakiin waxaa la yidhi horta martidaana waa intaad soori kartid, magantaana waa intaad barisiin kartid. Horta innaga maanta dadkeennu meel walbay ku barakaceen, meel walbay ku dhibaataysan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay qaxooti ku noqdeen. Mid sareedaan kaga daysanayaa oo waxaa weeye horta marka horeysa waxaa weeye dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato badan baa ka jirta. Dadkeennu 35 sano ayay barakacaysan yihiin, meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Gobollada Soomaaliya dhan dad barakacyaal ah ayaa dhooban oo wax xaquuqana aan haysan, wax nololna aan haysan, wax tixgelina aan haysan, oo dhibaataysan oo aad iyo aad maaragtay inta lasoo qaxiyo dadka oo maaragtay dadka qaar ka mida soo qaxiyaan.
Qodob ugu horeysa ayaa waxaan ka arkay 55 qalad madbaci ah. Saa darteed Nuxur ma galahayo, baraarujintaas ayaan ku gaabsanahay. Wasalaamu calaykum.
Kuwa waddanka dhexdiisa survivorka ku ah oo jidadka taagan aan beerahoodii ku celino, dib aan u dejino. Marka ugu horeyso aan meesha ka bilaawno, qaxootiga kee waayo? Barakacyaala loo bixiyey, beerahoodii waa laga soo barakiciyey, meelahanay taagan yihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu dambeyn kulanka maanta soo xiray. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Soomaali aroos ku dhiganaysay caasimada dalka Canada ee Ottawa ayaa waxaa kooxo burcad ah ee weerar u geysteen, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Warka ka imaanaya magaalada Ottawa ee caasimada dalka Canada ayaa waxay sheegayaan in weerar dhalinyaro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac lagu qaaday howl xaflad aroos ka dhaceysay oo dhiganayay lamaanayaal Soomaaliyeed. Kooxaha hubeysan oo aan weli heybtooda la garan ayaa mar qura weeraray, rasaasna hubiyey goobta xafladda arooska ka dhaceysa, waxaana mar qura goobta farxad taale isku bedeshay meel murugo leh, sida ay sheegayaan wararka laga helayo Ottawa. Inta la xaqiijiyo weerarkan ayaa waxaa ku geeriyootay laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi lagu kala magacaabi jira, Allah u naxariistay, Siciid Maxamed Cali oo 26 jir ah iyo sidoo kale Cabdishakuur Cabdi Daahir oo isna 29 jir ah. Waxaana sidoo kale weerarkan togashada ah ku dhaawacmay ilaa lix qof oo Soomaali ah oo labada wiil ee dhintay goobta xafladda arooska ka socotay ay wada joogeen. Waxaana la sheegay in magaalada Toronto uga yimaadeen inay ka qayb galaan xafladan aroos oo saaxiibkood uu dhiganayay, lamana yaqaano ilaa hadda ciddii ka dambeysay iyo sababta weerarkaasi loogu qaaday xafladan aroos ay dhiganayeen labadan lamaane ee Soomaali ah. Ciidamada booliska dalka Canada ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan weerarkan khasaaraha badan dhaliyey, waxa ayna ka codsadeen dadkii xafladda joogay ee ka badbaaday weerarkan inay usoo gudbiyaan haddii ay helaan macluumaad dheeri ah oo la xiriira dadkii ka dambeeya weerarkaas. Howlka xafladda arooska ka socotay ayaana lagu kala cararay markii weerarkan uu dhacay, waxaana farxaddii meesha taalay mar qura isku bedeshay murugo iyo kala carar. Dadkii faraxsanaana iyagoo ilmeynaya ayay waxay kasoo baxeen howlka, halka qaarkoodna ay ku geeriyoodeen, kuwana dhaawac ay noqdeen. Xafladan arooska ah ee habeenkii xalay ka dhacday Ottawa, Canada, ayaan la ogeyn sababta ka dambeysay in weerarkani ay kooxahani weerarka u geystaan, islamarkaana dhibaato ay ku gaarsiiyaan wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana la xaqiijiyey labada ruux ee geeriyootay iyo sidoo kale lixda qof ee dhaawacantay. Wixii kusoo kordho xafladaasi aroos ee la weeraray waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyeen dambe hadduu aan la idmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka amabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo kusii jeeda magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Xiriirka Soomaaliya iyo Qatar ayaan xilligan ahayn mid ku wanaagsan sida marka loo eego dowladii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ku tegay ayaa la filayaa in xiriirka labada dhinac isku soo dhaweeyo, sidoo warkaan ku faahfaahinayo wariyaheena Qaasim Karaama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ku aaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu joogo halkaasi wuxuu kulamo kala duwan ula yeelan doonaa madaxda dalka Qatar oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya laba wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, iyo sidii dowladda Qatar ay dowladda Soomaaliya garab buuxa ugu sii lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan dalka ka soconaya iyo sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xuruuse, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa. Dowladda Qatar waxay kaalin weyn ka qaadataa dib u dhiska dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada. Waxaana inta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa dalka Qatar ay halkaasi kulamo miro dhal ay kula qaadan doonaan mas'uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi, Iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Qatar, kuwaasi kala hadli doonaan garab istaagga ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Afhayeenka guddiga beesha Habar Jecel, Cabdulaahi Yuusuf Saleebaan, oo la hadlay telefishinka SMS ayaa waxa uu sheegay qorshaha sirta ay ka dambeeyey in ay soo saaraan go-aanadii Muuse Biixi iyo golaha wakiilada Somaliland ee aqbaleena. Afhayeenka guddiga beesha Habar Jecel, Yuusuf Saleebaan, ayaa waxa uu sheegay in go-aanadaasi ahaayeen kuwa lagu meelmarinayay. Bal arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaanu ahayn marka hore guddi siyaasadeed ma nihin, guddi reer baanu nahay. Annagaa isxilqaamay khilaafka, khilaaf in badan soo jiitamayay ahaa. Sidaa daraaddeed ayaanu isu xilqaamay sidaan khilaaf caawidaanu ka geysan karno uga qabano. Waana ogtahay oo Somaliland waxay ku soo caamaashay wadatashi iyo isu tanaashul. Markaa sidaa daraaddeed innagoo taa ka duulayna ayaan ku kacnay in aanu khilaafka ka galno dhexdhexaadin iyo isu soo jiid. Xeerarka Somaliland iyo dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa Somaliland waxay kusoo caamaashay isku tashi, isu tanaasul iyo wadatashi. Sidaa daraaddeed madax dhaqameedku wuxuu ku leeyahay door muhiima xaaladda nabadgelyo iyo khilaafaadba. Markaa sidaa daraaddeed annagu waxaanu ahay guddi isu xilqaantay khilaafaadkii xisbiyada iyo dowladda. Khilaafaadkaasuna muddo dheer buu soo jiitamayey. Waxa waa khilaaf doorasho oo quseeya saddex dhinaca, ururada iyo xisbiyadii hore ee jiray. Markaa sidaa daraaddeed annagoo taa ka duulayna ayaa isu xilqaan inaanu hawsha wixii aanu ka qaban karno ka qabano, biidni illahi waana ku guulaysay. Annagu doorashadii waxaan dib ugu dhignay, soo jeedin baanu annagu ahayn. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta in doorashadii ku muddaysnayd 28-ka Noofembar ee ururada dib loo dhigo. Tii madaxweynahana waxay ku muddaysnayd 13-ka bisha Noofembar 2024. Marka labadii doorasho ayaan isugu geynay in labadaba iyagoo isa saaran la qabto 13-ka Noofembar 24-ka.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la musaafiriyo dhammaan shaqaalaha kasoo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan shaqaalaha iyo dadka kale ee soo galootiga ah ee jooga Israel ee ka yimid dalka Eritrea, kadib dibadbax rabshado wata oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa amar ku bixiyey in si ugu dhaqsiyaha badan loo musaafiriyo muwaadiniin asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea oo dibadbax ka dhigay Israa'iil. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa amar deg deg ah oo dhaqan gal ah ku faray ciidamadiisa inay musaafuriyaan muwaadiniinta u dhashay dalalka Eritrea ee qeybta ka qaatay rabshadihii ka dhacay magaalada Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in guud ahaan muwaadiniinta Afrika ee jooga Israel la musaafiriyo, islamarkaana si looga hortago rabshado iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin dhibaatada xasilin la-aanta ee ka jirta, sida uu sheegay Benjamin Netanyahu, Israel gudaheeda. Dibadbax ka dhacay koonfurta Tel Aviv waxaa kasoo muuqday muwaadiniin dhalasho ahaan u badan dalka Eritrea ee qaaradda Afrika, waxaana ku dhaawacmay tobanaan qof, sida laga soo xigtay hay-adaha amniga Israa'iil. Sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweyne Netanyahu ayaa waxa ay sheegeen in tirada Afrikaanka ee jooga Israel ay gaarayaan ilaa iyo 25,000 oo ruuxa, kuwaasi oo waqtiyo kala duwan halkaasi tegay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxuu halkaasi geeyey ciidamo aada u badan oo la doonayo in ay soo qaqabtaan muhaajiriinta Afrikaanta ah ee ku nool Israel, si uu sheegay looga hortago rabshado kale oo ka dhaca Tel Aviv. Dibadbaxyada ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israel ee dhacay Sabtidii 2dii bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa waxa uu banaanbuxu dhigay sida uga carooday Benjamin Netanyahu ugu dhigay, islamarkaana ugu dambeyn ku qasabtay inuu qaato go-aanka dadka looga musaafrinayo. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxa ay ka walwalsan yihiin dib u laabashada dalalkooda, waxa ayna dood ka dhigeen In weli dalkooda ay jiraan dhibaatooyin ay naftooda kala soo careen, islamarkaana xilligaan aysan isku aamini karin in dib loogu celiyo wadamadii ay ka yimaadeen ee qaaradda Afrika. Dibadbaxyada ka dhacay Israel ayaa waxaa dhigay dhalinyaro laba garab ah oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ku banaanbaxay bartamaha koonfurta magaalada Tel Aviv ee Israel, halkaas oo ay isku gacan qaadeen booliska iyo weliba dadkii dibadbaxa dhigayay oo asrahaan kasoo jeeda Eritrea. Balse ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu gebi ahaanba sheegay in dadka madowga ah ee ku nool Israel in laga musaafiriyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkii oo aad xilligan ka daawanaysa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho xilligan waa nagaynta. Soo saaraha iyo farsamadu waa injineer Mahad Amoore, tibintu anigu Cabdixasan Guuleysa. Si nabadgelyo aynula kulantee.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.